Ka mida beelaha dega gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey in ay taageero muglow hayaan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaanay meesha ka saareen warar sheegayay maalmihii u dambeeyey in ay beeshani si rasmiya ugu digarogatay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana munaasabadani kala qayb galay musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi. Waxaana munaasabadani laga soo jeediyey hadallo ku aadan cududa taageere ay beeshani u hayso xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaana u dhaceen hadaladii goobtaasi laga soo jeediyey sida tan.
Haddaan beeshaa nahay, waxaannu taageersannahay, horayna u taageersanayn daraartii ugu horraysay ee au soo degay Maxamed Cali Aw Cabdi, maalintii soo degay ean ku soo dhowayna Dila ilaa maanta, waxaannu annagu taageersannahay xisbigaa Waddani.
Sow Waddani ma wada yihin? Sow ku wada ridi mayno?
Waddani guul, Waddani ha guulaysato, Ilaahay gacanteenna ha soo geliyo.
Waxaanu diyaar nahay Waddani.
Waxaan u sheegaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani in aan hiil iyo hooba la garab taagannahay Maxamed Cali Cabdi.
Waxaan ku leeyahay guushu wayna saaran tahe, Allah kula saacido, kursigana Allah kula garab qabto.
Oo dawlad baa dhalatay, dayaaxiina waa iftiin.
Markaasow ma taageerno xisbiga Waddani.
Dadkii dalka wax ka noqonayay Waddani buu dhex joogaa, indhihiinnu ha arkaan.
Dadaal baan ka midaysannahay, Waddani baan ka midaysannahay, inaannu cudaynaa ka midaysannahay.
13-ka bisha Noofembar waxaynu diyaar u nahay inaynu gacanteenna ku beddello xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani.
Guul baan inoo rajaynayaa. 7 cishaa inoo hadhay, farteennaan ku beddelaynaa beddeluu.
Ee tirada gobolka kaadhka qaadatayna waxaan rajaynaynaa inay kaadhkooda si dhab ah u qaataan oo ayna ka habsaamin.
Sidaa laydinku sheegay aanu codku inaga xumaan iyo oo ku dadaashaan inaad Waddani siisaan si aynu isaga beddelno balaadan inagu habsatay iyo boobkan iyo musuqan iyo tafaraaruqan. Waddani waa kayna midaynaya.
War caawa haddaba waxaad u talisaa aayatiinka ummaddaada iyo dadnimadaada. Walaalayaal, kaadharhkiinna xejista.
Waxaan anuu xaqiijinayaa beesha Bokor Makayldheere inayna caawa xisbiga ku soo biirin ee ay hore uga mid ahayd, laakiin waxay caawa muujinaysaa cududeeda taageero ee xisbiga Waddani ay u hayso iyo si ay diyaarka ugu tahay in dalka isbeddel ka dhaco.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.